Tartanka ciyaaraha kubadda cagta heerka koowaad ee Serie A-da ee kooxaha magaalada Jowhar ayaa ka furmay garoonka weyn ee Xasey Kumari, waxaana tartankan soo qabanqaabiyey xiriirka ciyaaraha degmada Jowhar. Tartankan oo ay ka qaybgalayaan 10 kooxood oo heerka koowaad ah ayaa waxaa lagu daahfuray kooxaha Elman iyo Kulmis. Ugu horeyn, qaar ka mid ah ciyaaryahanada ka qaybgalaya tartankan ka furmay magaalada Jowhar ayaa ka hadlay dareenkooda.
Ugu horreyn waxaa mahadii ammaan iskale Allah casa wajal oo inuu ogolaaday inuunu qabsoomo tartankan. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay haddii aan nahay ciyaartooyda maamul goboleedka Hirshabelle. Runaantii waa wax aad iyo aad loogu farxo inuu gobolka maamulkeena uu bilaabo tartan noocan oo kale ah, waana wax dhiirigelin u ah bulshada iyo dhallinyarta intaba.
Magacayga Cabdirasaaq Cali Maxamed, ahna kabtanka Elman Sports Club ee magaalada Jowhar. Maanta waxaan u bilowday koobkii horyaalkii ahaa degmada. Aad aad u faraxsanaanay maadaama oo horyaalka noo bilowday oo waqti hore noogu dambeysay, Hirshabeelladii hore noogu dambeysay, laakiin maanta waa ku faraxsanaanay. Shucuurta ciyaartooyda dhan aad u faraxsan yihiin, ummadda dhan waxaa waaye waa jecel yihiin banooniga, sida ujeedaan sida qiimaha badan ee taageerayaasha soo dhoobteen garoonka. Insha Allah waxaan rajeynaynaa kan Elman ahaan, kabtanka Elman ahaan, waxaan rajeynaynaa in horyaalkan oo kale maalin kasta noola qabtay, waqti kasta, insha Allah.
Dhanka kale, guddoomiyaha xiriirka ciyaaraha degmada Jowhar, Cabdulaahi Xuseen Sheekh Daleyzey, oo ka hadlay furitaanka tartankan ayaa faahfaahin ka bixiyey ciyaaraha ka socda magaalada Jowhar.
Maanta waxaa si rasmi inoogu daahfurmay koob lagu maamuusayo koob Serie A ah ama koobka heerka koowaad. Waxaana kasoo qayb gashay 10 koox. 10kaas koox labada ugu dhibco hooseysa waxay u degeysaa D, labada maxay dhahaan labada kale, laba oo waxaa jirto Serie B koob asagana oon ku dhex wadno oo ayagana 10 koox ka kooban. Serie B-daas ayagana labadii kasoo gudubto waxay soo noqonayeen Serie A. Marka hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxaan dadweynaha aan ka codsanayaa inay ila shaqeeyaan, guddoomiyaasha kooxaha ayagana waxaan ka codsanaa siday hadda ila shaqeeyaan si ka wanaagsan inay ila sii shaqeeyaan. Alxamdulilah, Ilaah mahad iskale. Mar iyo labo waxaan u mahad celinayaa xiriirka degmada ee kubadda cagta. Maanta waxaa nasiib u yeeshtay oon ku daahfurnay kooxda Elman iyo koox lagu magacaabo Elman iyo koox lagu magacaabo Kulmis. Waxaan rajaynayaa, Ilaah aan ka rajaynaynaa sidaan iyo si ka fiican inuu noogu dhammaato. Waxaan salaamayaa, salaan qaas salaamayaa TV-ga Hirshabeelle, asagana salaan gaar ayaan salaamayaa mar iyo labo.
Ugu dambeyntii, agaasimaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedka Hirshabelle, Yuusuf Cabdi Faarax, ayaa sheegay in tartankani laga xuli doono ciyaaryahanada ku matali doona Hirshabelle tartanka ciyaaraha maamul goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir, kaasi oo furmi doona 8da bisha sagaalaad ee Sebteembar.
Runtii si guud ahaaneed waa sax, waxaa dareemi karnaa hadda waxaa nagu soo fool leh 8da Sebtembar waxaa furmi doona ciyaarihii maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa Muqdisho ka furmi doono. Dhalinyaradan maanta meesha ku ciyaareyso waxaa la qiimeyn doonaa oo guddiga iyo maxaan ku yidhahdaa iyo xiriirka qiimeynta ciyaartooyda waxay noo qiimeyn doonaan ciyaartooyda ugu kubadda jiiditaanka fiican, ugu maxaan ku yidhahdaa xirfadooda fiirin karaan, orodkooda fiirin karo, xirfadooda fiirin karaan ay noo qiimeynayaan. Then markay noo qiimeeyaan waxaan sameyn doonaa inta laga soo xulay ayaa waxaan u sameyn doonaa ciyaaraha degmooyinka ee degmooyinka ka dhisan dowladda goboleedka Hirshabelle. Ayaga haddana waxaa loo sii sameyn doonaa intii lasoo xulay oo ugu ciyaar fiicneed ayaa haddana waxaan sameynaynaa inay haddana hal meel inta iskugu yimaadaan ee ciyaaro la ciyaarsiiyo. Markii la ciyaarsiiyo kadib haddana halkii naadi oo Hirshabelle matali lahay inuu halkaas ka soo baxaan rajeynayna hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabay marka inaan raacsiiyo hal arrin, inaan raacsiiyo wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha waxay isha ku haysaa qaabka ciyaartoyda u ciyaarayaan, maxaan ku yidhahdaa qaabka ciyaartoyda maxaan ku yidhahdaa farsamada ay fiirinayaan iyo guddiga qaabka ay soo xilayaan, ayadana wasaaradda isha ku haysaa. Waxaan ku yidhahdaa waxaan rajeynaynaa in ciyaarahani maanta bilowday ee Serie A u bilowday inay si nabadgelyo ah, xasiran oo degan inay kusoo dhamaataan rajeynayna. Aad iyo aad u mahadsantiin.
Tartankan ka furmay magaalada Jowhar ayaa lagu wadaa in lagu soo gabagabeeyo muddo 40 cisho ah. Maxamed Deeq Yuusuf, Hirshabelle TV, Jowhar.